Halkani waa goob cusub oo loogu talagalay in laga dhiso macadka Ibnu Cumar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, waxaana dhismaha iyo dhulkan helidiisa iska kaashaday maamulka macadkaasi oo kaashanaya waalidiinta oo qayb laxaadle ka qaatay, islamarkaana hirgeliyey sidii dhulkaasi loogu iibi lahaa macadka. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, hormuud u yahay Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Albani iyo culimo kale, ayaa soo booqday xaruntaasi cusub ee looga dhisayo dugsiga, waxaana uga warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee dugsiga ama macadka Ibnu Cumar oo ku yaala xaafadda Niyu Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Maamulaha macadkaasi Sheekh Cabdiraxmaan oo marka hore dhammaan uga mahad celiyey waalidiintii ku tacabtay islamarkaana suurtogeliyey in la helo dhulkan islamarkaana dhismihiisa la bilaabay, iyo sidoo kale walaalihii muxsiniinta ee ku noola dalka dibaddiisa oo uu sheegay inay iyaguna ka qayb qaateen. Waxaanu yidhi maamule Cabdiraxmaan:
Markii ugu horreysay waxaanu iibinay oo waalidka ciyaalkooda aan wax u dhignaa iibiyeen dhulkii. Dhulku wuxuu qiimihiisu marayey 42,000, seeska inta la geliyeyna waa 13,000 bay maraysaa. Inta imaka naga dhimani waxa weeye waxaa lagu qiimeeyey 45,000, waxaa la hayaa 10,000, waxaa dhiman 35,000 baa dhiman. Biidni illaahi tacaala ummadda waxaan ugu baaqaynaa in markaa lagala soo qayb galo oo laga qayb qaato dhismaha markaska Ibnu Cumar ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka.
Intaas kadibna culimmadii soo kormeertay dhismaha oo uu ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi, Sheekh Albani iyo culimmadii kale ayaa ugu baaqay bulshada Islaamku meel walbo ay joogaan inay ka qayb qaataan.
Waxaan halkan ku guubaabinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in ay ka soo qayb qaataan.
Kharashka dhulkan iibintiisa ku baxay oo ka fara badan inta maanta dadka la weydiinayo waxaa bixiyey oo ka howlgalay dadka waalidka ubadkoodu ay dhigtaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Saasoo kale aasaaskii dhismaha waxa ugu muhiimsana isagana way dhiseen. Waxaa kale inoo sheegeen hadda inay u hayaan $10,000. Waxa hadhsan ee markaskaasi inuu dhismo in dadka qur-aanka lagu baro ka hadhsani waa $35,000. Wax dhowr qof ay bixin karaan weeye. Waa markas waqfi ah, waa mid ka mida camalada qofka oo dhintay ajarkoodu u soconayo isagoo qabrigiisa jiifa. Marka waxaan ku gubaabinayaa kuna dhiirigelinayaa dadka muslimiinta ah sida goobo horoo fara badan ba ay u dhiseen oo masaajido iyo maraakis qur-aanka lagu bartaba leh inay halkanna dhismaheeda ay ka qayb qaataan. Qof waloo waddanka jooga ama dibadda joogaaba wixii uu helo uu kusoo tuuro. Waa markaska ardaydiisu ay diyaarsan yihiin, se laynoo sheegay 250 arday hadda ay ku jiraan guri kira ah oo weliba aan dee u diyaarsanayn goob waxbarasho inuu noqdo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaynu kiradaa ka saari doono, dhammaanteenna aynu qayb ka noqon doono mashruucan khayrigaa taabagelintiisa.
Hanti 55 kuna marka la isu geeyo dhulka iyo foundationka intaa asaaskee la dhigay iyo lacagtaa tobankee la hayo ayay waalidiintu dadaalkoodii dhaafi weyday. Markaasay keensatay in muslimiinta khayrka jecel leh.
Walaalaha marka dibadda ku nool, waxaan anigu khaas ahaan aan fari lahaa walaalaha Scandinavianka meeshay joogaanba inay u gurmadaan madrasadan Ibnu Cumar maantana ijaar ku jirto dhibaataysan. Ayagana saas oo kale dadka westernka jooga waxaan dhihi lahaa maanta fursad ayaad haysataan. Qofka raba inuu wax sadaqaysto oo waqfigaa wax ku darsado, wax ku darso.